الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله عز وجل: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay mahad oo dhan u sugnaatay, Allahaasoo noogu kulmiyey halkan. Xabiibkeena wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: qoom kuma kulmaan meel lagu weynaynayo, lagu sheegayo magaci Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilaa meeshaas waxaa imaanaya malaa'ig ayaa imaanaya. Waxaa kaloo soo degaya meeshaas lagu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmad iyo naxariis ayaa soo degaysa. Taa waa bishaaro ku socota dhammaan walaalaha mar walba u degdegaya khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa sida wanaagsan halkan aad ugu soo dhoweyseen in malaa'igta maalinta qiyaamo jannada idinku soo dhoweyso. Aamiin. Risaaladayda waxay ku socotaa dhammaan walaal walba oo murugaysan, walaal walba oo dareemayo dhibaato iyo murug, welwel iyo walbahaar, habeen walba ku seexanaya asigoo murugaysan, subaxdii marka uu soo kacana la kacayo asigoo murugaysan oo dhibaataysan ayay risaaladayda ku socotaa. Waxay kaloo ku socotaa risaaladayda midka habeen walba seexanaya asigoo xanuunsan, xanuunkana marba marka kale ay kusii siyaadayso, subaxdii marka uu soo kacana la kacaya xanuun, bal habeenkii uusan seexanaynin, midka waayay waalidiintiisa uu jecel yahay, midka waayay gabadhiisa, iyo midka sidoo kale waxbarashadiisa iyo maalkiisa waayay, midka lagu leeyahay dayn, midka mar walba dhibaatada ay kusii siyaadayso ayay risaaladayda ku socotaa. Waxay leedahay: laa taxzan, ha murugoon oo ha baqin, Rabbigaaga gacanta u taaga oo waxaad dhahdaa: rabbi innii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin. Rabbiyow, dhibaato iyo murug ayaa itaabtay, inta naxariista midka ugu naxariis badan ayaad tahay. Waxaad kaloo dhahdaa: innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Dhibaatadayda iyo murugteeda, welwelkayga iyo walbahaarkayga waxaan u sheeganayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ku leeyahay ha murugoon. Hadday adduunka ciriiri kuugu noqoto oo aad dareentid culees sida adduunka oo dhan madaxaaga korkiisa la saaray oo kale, waxaad u dhawaaqdaa oo aad dhahdaa: yaa Allah, innii masaniya dur. Ilaahayow, dhib ayaa itaabtay, inta naxariista midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Hadday kuugu siyaada murugta oo aad weysid wadda aad murugtaas oogu baxdid, waxaad dhahdaa: yaa Allah, Ilaahayow, rabbi innii masaniya dur, dhibaato ayaa itaabtay. Haddii dadka ay ku dulmiyaan oo dadka ay ku dhibaateeyaan oo ay ku xasdaan oo ay kaa tagaan, waxaad dhahdaa: yaa Allah, dhibaato ayaa itaabtay. Ha murugoon walaalkeygiyow iyo walaasheeda qaaliga ah. Murugta waxay kusoo xasuusinaysaa wixii tegay, waxayna kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda, maalintaada oo dhanna way baabi'inaysaa. Ha murugoon, sababtoo ah waxaad leedahay laba indho aad wax ku aragtid, laba dhaga aad wax ku maqashid, laba lugo aad ku socotid iyo laba gacmood aad wax ku qabatid, iyo sidoo kale af aad ku hadashid ayaad leedahay. Ilaahay u mahad celi. Qofka u mahad celiya Ilaahay wuu u siyaadiyaa. Ha murugoon, waxaad leedahay diin aad aaminsan tahay, guri aad seexatid, cunto aad cuntid, biyo aad cabtid. Maxaad kaloo doonaysaa? Wa in tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad dhahdaan nicmooyinka Ilaahay ayaan soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan. Ha murugoon, waxaad raalli ku noqotaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Waxaad aqrisaa aayadda Ilaahay uu leeyahay: qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana.
Qul, waxaad dhahdaa, lan yusiibanaa, naguma dhacayo, ilaa wuxuu Ilaahay noo qoray maahane. Taas haddaad aaminsan tahay, waxaad ku noolaanaysaa weligaaga farxad iyo wanaag iyo khayr. Ha murugoon, sababtoo ah murugta waxay siyaadisaa ay kuu keentaa jiro iyo xanuun maahane. Ha murugoon, xanuunka waa laga caafimaadi, dhibaatada way dhammaanaysaa, dunuubta waa la dhaafi, daynta waa la gudayaa, qofka maqanna wuu imaanayaa. Dhoola caday adoonka adduunka dhoola cadaynta ayay ku qurux badan tahay. Ogow, waxaad tahay adiga oo dhan 3 maalmood, maalmo tegey. Hana ka murugin maalmahaas tegey, sababtoo ah maalmahaas tegey adduunka oo dhan hadday kulmaan lagama yaabo in ay soo celiyaan. Ma waxaad rabtaa hooyo dhashay in aad cunugeeda caloosheeda aad ku celiso? Taana ma suurtagelaya, sababtoo ah wuu tegey. Sidoo kale ha ka fakerin waxa soo socda. Maalin qoraxdiisa aysan soo bixin miyaad ka fakaraysaa? Ma waxaad rabtaa tufaax aanan uusan soo bixin in aad cuntis? Taasna ma suurtagelayo. Hadda ayaad nooshahay, waxaad u noolaataa maalinta kuugu dambeeya noloshaada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowow, hana ka fakarin waxa dhacay, hana ka murugoon waxa soo socda. Ha murugoon, adduunka waa xabsiga qofka mu'minka ah markii loo barbar dhigo jannada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u diyaariyey. Ogow, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: ina Allaha idaa axabba qowman ibtalaahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom hadduu jeclaado wuu imtixaanaa, sababtoo ah wuxuu rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka in dunuubtoodii oo dhan uu ku tirtiro, si aakhira markay u yimaadaan ay u yimaadaan ayakoo saafi ah, jannadana ay u galaan. Nebigaaga miyaadan maqlayn? Wuxuu leeyahay, ku sali xabiibkaaga qalbigaaga midka adduunka aad ugu jeceshahay. Wuxuu leeyahay ashaddu nnaas, dadka kuwa ugu dhibaato badan oo loogu dhibaato waa dadka ambiyada, kadibna dadka wad wanaagsan, sababtoo ah qofka waxaa la imtixaanaa inta iimaankiisa ay facdahay. Mar walba iimaankaaga uu sareeyo, aad aaminsan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax uu kuu qoray in ay tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kusii imtixaanayaa, sababtoo ah wuxuu rabaa dunuubtaadii oo dhan adduunka in uu ku tirtiro. Waxa waana inoogu filan qisooyinkii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ibtileeyey, wuu imtixaanay. Waxaa ka mid ah qisadii Nebi Ayuub calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Ayuub waa naqaanaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 14 caruur ayuu siiyey, xoolo badan ayuu siiyey, beero waaweyn iyo guryo aad iyo aad u badan. Ayaa waxaa dhici jirtay marba marka ka mid ah in beerihiisa iyo maalkiisa ay khasaaraan, caruurtiisana ay geeriyoodaan. Waxaa u soo hartay oo keliya xaaskiisa. Bal culimmadana waxay tilmaamaan in xaaska mararka qaarkiis timahayda ay jari jirtay si ay u keento cunto iyo wax ay cunaan. Dhibaatadaas oo dhan ayuu soo maray. Waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday. Kadib ayaa Nebi Ayuub markuu dhibaatadaas u adkaysan waayey, dhibaatadii ay kusii siyaaday, maal ma lahan, xoolo ma lahan, carruurtii way ka geeriyoodeen, xanuunkana way kusii siyaadaysaa. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu gacanta u taagtay. Wuxuu yidhi: rabbi innii massaniya adur wa anta arxamu raaximiin. Rabbiyow, dhibaato ayaa itaabtay, dhibaatada itaabtay adiga oo keliya ayaa og, adiga ayaan gacanta ku taaganayaa, waxaad tahay inta naxariista midka ugu naxariis badan. Ilaahayna wuxuu leeyahay kadib dhibaatada waan ka qaadnay, culayskii haayay waan ka qaadnay, sidan ayaana mu'miniinta ugu qaadnaa. Waa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacanta aad u taagatid. Sidoo kale qisadii Nebi Yacquub calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Yacquub Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur badan ayuu siiyey. Kadibna waxaa dhacday in caruurtii ay u yimaadeen Nebi Yacquub, ay ku yiraahdeen: waxaan rabnaa walaalkiina Yuusuf inuu nala ciyaaro. Way wadeen, kadib waxay ku rideen ceel ayay ku rideen. Aabbahoodii habeenkii ayay u yimaadeen ayagoo ooynaya, waxay ku yiraahdeen: akalahu dhi'b.
Waxaa cunay waraabe ayaa cunay wiilkaaga. Nebi Yacquubna Yuusuf aad iyo aad ayuu u jeclaa, wuu waayey. Kadibna wiilkiisa uu ugu jecel yahay markuu waayey, xanuun ayaa qabatay. Kadibna wuxuu yidhi: "Fasabrun jamiil." Sabarka ayaa qurux badan, sabarka ayaa wanaagsan. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Dhibaatadayda waxaan u sheeganayaa iyo murugteeda, welwelka iyo haaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Nebi Yuunus calayhi asalaatu wassalaam, Nebi Yuunus asigoo ku jira caloosha malayga, keligiisa asigoo ah, mugdi ayadoo meeshii oo mugdi ah, kadibna wuxuu waayey qof u gargaara. Adduunka oo dhan ayaa ciriiri la noqotay, meeshaas ayuu ku jiraa. Hadduu qayliya qof maqla ma lahan. Kadib Ilaahay ayuu gacanta u taagtay. Wuxuu yidhi asigoo meesha ku jira: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanak, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka, innii kuntu min aldaalimiin." Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qaaday. Sidoo kale waxaa waana inoogu filan qisadii xabiibkeena sala Allahu calayhi wasalam, asiga iyo Abubakr bin Sidiiq radia Allahu canhu wa ardaah, oo godka ku jira oo cabsi ay dareemayaan, dadka oo dhan ayagoo ay raadinayaan. Bal waxaa la yidhi qofkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sheega meesha uu joogo, intaas oo maal ayaa la siiya. Dadka dhan ay raadsanayaan oo meel ay aadan aysan jirin ayaa Abubakr bin Sidiiq wuxuu dareemay cabsi. Wuxuu yidhi: "Midkoodii hadduuna fiirin lahaa, wuuna arki lahaa." Kadibna Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi Abubakar: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Ha murugoon, ha baqin, ha cabsan, midka inala jira waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam in badan ayaa la dhibaateeyey, saaxir ayaa lagu tilmaamay, beenlow ayaa lagu tilmaamay, dhibaatooyin badan ayaa loo geystay. Ilaahayna wuxuu yidhi caza wajal: "Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun." Waan ognahay qalbigaaga in ay ciriiri u dareemaysaa hadalka ay ku dhahayaan. Kadibna waxaa la amray: "Fasabbix bixamdi rabbik." Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tasbiixso, dikriga Ilaahay u laabo, wakun min asaajidiin. Waxaad ka mid noqotaa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sujuuda. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. Waxaan idinku imtixaanaynaa, buu leeyahay, wax ka mid ah cabsi. Cabsi buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kadibna dhibaatooyinkaas oo dhan Ilaahay uu tilmaamay, wuxuu leeyahay: "Wabashir asaabiriin." Waxaad u bishaaraysaa, u bishaareey in dadka sabraya, dadka sabraya u bishaareey. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay in dhibaato iyo murug marka uu dareemo in uu ku raali noqdo, uu ogaado in waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray inta Ilaahay adduunka uusan abuurin 50,000 sano ka hor inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoray. Ilaahayna wuxuu leeyahay caza wajal: "Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana." Naguma dhacayo ilaa wuxuu Ilaahay noo qora maahane. Qofka arrintaas aaminsan weligiisa wuxuu ku noolaanayaa farxad iyo wanaag. Bal Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiis: ogow, hadday adduunka oo dhan ay kulmaan, jinnigoodii insigoodii, hadday rabaan dhib yar inay kuu geystaan, ma kuu geysan karaan ilaa wuxuu Ilaahay kuu qoray maahane. Sidoo kale hadday rabaan inay ku anfacaan, wax wanaag ay kuu sameeyaan, jinnigoodii insigoodii hadday kulmaan, ma kuu samayn karaan ilaa hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qoray maahane. Ilaahna wuxuu leeyahay: "Casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum." Waxaa laga yaabaa shay inaad nacdaan khayr uu idinku jiro, waxaana laga yaabaa shay khayr idinku jira in aad nacdaan, waxaana laga yaabaa shay khayr idinku jira in aad shar u aragtaan, shay shar aana in aad khayr u aragtaan. Mar walba Ilaah subxaanahu wa tacaala ayaa og.
Sidoo kale qofku waxaa loo baahan yahay dhibaato iyo murug markay qabato inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarta wuu ku filan yahay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale cibaadada inuu badiyo, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba." Qofkii camal wanaagsan sameeya, rag iyo dumar, Ilaah wuxuu leeyahay kadib wuxuu u ballan qaaday in uu noolayn doono nolol wanaagsan. Sidoo kale qofka waxaa loogu baahan yahay in uu sabro, in uu sabro. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay qofka mu'minka ah dhibaato iyo murug kuma dhacdo ilaa Ilaah subxaana wa tacaala dembiga ayuu ugu dhaafaa. Bal wuxuu inoo tilmaamay xitaa qofka qodaxda yar ay durayso Ilaahi subxaana wa tacaala dunuubtiisa in uu ugu dhaafayo. Sidoo kale qofka waxaa loo baahan yahay inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u laabto, istikfaartana uu badiyo, sababtoo ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: "Man lazima alistikfaar jacala Allahu min kulli hamin faraja wa min kulli diiqin makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib." Qofkii laazima istikfaarta iyo towbada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala murugta uu ku jiro iyo dhibaatada wuu ka qaadaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel walbana uu joogana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu irsaaqaya. Sidoo kale aan ku dadaalna ducada, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Addoonkayga hadday ii kaa weydiiyeen aniga waa u dhowahay, hadday waxay weydiistaanna waan siinayaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale qofka mar walba waa inuu noqdaa qof ku qanacsan waxa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u qoray. Imaamu Shaaficiy wuxuu leeyahay: "Sirtu ghaniyan bilaa dirhami." Waxaan hani ku noqday, maalqabeen waxaan ku noqday dirham la'aan, lacag la'aan. Markaas baa la weydiiyey: "Maxaad ku noqotay?" Wuxuu yidhi: "Waxaan raali aan ka noqday wixii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ii qoray." Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa caza wajal murugtayna iyo dhibaatadayna iyo xanuunkana haya inuu naga qaado. Qof walbo dhibaato dareemaya inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhibaato uu ka qaado. Qofka adduunka inta uu joogana murug iyo dhibaato uu dareemayaa, sababtoo ah waa waxa ay ugu duuban tahay jannada adduunka weeyaan. Sababtoo Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannada wuxuu tilmaamay in qofka hadal uu necab yahay xitaa uusan maqlayn, iska dhaafee murug. Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhammaantiin ha idin xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.